Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada maantii qiso cusub. Fadlan haddii aad channelka ku cusub tahay, subscribe inoo saar si aanu gaarno 20,000. Sidoo kale aynu ku salino xabiibkeenii Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Qisadan maanta idiin wadaa waa qiso aada u layaab leh, waa qiso aada u cajiiba oo aad jeclaan doontaan dhageysigeega. Waa qisooyinkii aad soo dalbanayseen. Qisadani waxay ku saabsan tahay wiil magaciisa la yidhaahdo Hasaac. Hasaac isaguna aakhirka dembi baare ayaa u noqonaya. Marka qisooyinkaad aadka iiga soo dalbateen ayaa ay kamid yihiin, laakiin qisooyinkani aad bay u baahan yihiin in loogu dadaalo. Waqtigoogu waa uu daba dheeryahay, qaarkood waa 2 saacadood, qaarkood waa 2 saacadood iyo badh. Marka waxaan idinka codsanayaa dadaalka aan soo gelinayo inaad idinkuna igu caawisaan in aad like-ta ii saartaan muuqaalka, sidoo kale maxaa la dhahdaa, aad asxaabtiina la wadaagtaan. Aad baad u mahadsantihiin. Intaasi waa iga codsi. Aan inoo bilaabo qisadeena. Wiilkan ay qisadu ku socoto magaciisa waxaa la yidhaahdaa Hasaac. Hasaac waxa uu yidhi: waxaan kasoo jeedaa qoys hantiilayaala. Aabahay waa nin hantiila ah, waxaananu nahay qoys aad taajiriin u ah. Aabahay waa uu shaqaystaa, hooyaday waa haweeney aqoon leh, laakiin iyadu ma shaqayso oo gurigay iska joogtaa. Wuxuu yidhi: anu waxaan aqliyeystay anigoo nimcadaa ku dhex jira ama nolosha taajirnimada anigoo ku dhex jira. Aabahay iyo hooyaday waa dad aada u waaweyn. Qofka keli haata ee ay dhaleen waxa uu ahaa aniga. Hooyaday iyo aabahay markii ay isqabeen muddo 20 sano ah ayaan anigu u dhashay. Markii aan aqliyeystay, hooyaday iyo aabahayna waxay haayeen dad da-a. Aabahay 60 ku dhadhawaa oo meelaha 58 buu jiray, hooyaday sidoo kale 55 bay jirtay. Wuxuu yidhi noloshaas ayaa aan ku jiray. Haddaba markii aan dhameeyey, buu yidhi, dugsiga sare ama secondary-ga, qof kastiba marka uu maro imtixaanka ugu dambeeya ee secondary-ga, waalidkiisu waxa uu siiyaa jaa-isad ama abaalmarin marka uu ku guuleysto imtixaankaasi. Aabahay waxaan weydiiyey maalin maalmaha kamid a, maxaad isiin haddii aan imtixaankaasi ku guuleysto? Aabahay waan ogaa inuu taajir yahay oo uu isiin doono waxyaabo aada u fara badan, laakiin waxa uu iweydiiyey su-aasha ah: maxaad jeceshahay in aan ku siiyo, inankaygiiow, haddii aad ku guuleysato imtixaankaasi secondary-ga si aad jaamacadda u gasho? Waqtigaa aabahay waxaan ku yiri: waxaan jecelahay gaadhiga la yidhaahdo BMW. Wuxuu igu yiri: adigu keli haata guuleyso, gaadhigana aniga ayaa farta kaa saaraya. Wuxuu waa aan rumaysan waayey. Waan ogaa aabahay inuu taajir yahay, laakiin in uu dalabkaygaasi aqbalayo ama uu ii iibinayo noocii ugu dambeeyey ama modelkii ugu dambeeyey ee gaadhiga BMW marnaba ma aan filanayn. Wuxuu igu yiri: dadaal, cashiradaada diyaari, imtixaankaaga gal, waxaad u baahan tahayna anigaad iga taqaanaa. Waxaan ku yiri: waayahay aabahay. Waa aan dadaalay. Weegagii ugu dambeeyey waa aan joojiyey asxaabtii iyo ciddii aan raacayay. Waxaan xooga saaray, buu yiri, in aan ku guuleysto imtixaankaasi. Waxaa la gaadhay waqtigii imtixaanadaasi la geli lahaa. Imtixaankii baan galay. Markaan imtixaankii dhameeyey, waxaa la gaadhay waqtigii natiijada lasoo dhejin lahaa. Haddaba maalinkaa, wuxuu yiri, aad baan u warwarsanaa. Waxa i kaxeeyey, buu yiri, ninkii gaadhiga noo waday ama ninkii noo shaqayn jiray ee dirawalka noo ahaa. Waxa uu igeeyey, buu yiri, xaruntii ama iskuulkii aan dhiganayay. Waqtigaana natiijada ardayda ayaa kolba mid lasoo geliyaa qolka maamulka, waxaa lasoo siiyaa warqadii ay ku qornayd natiijadu. Wuxuu yiri warwar aada u fara badan ayaa hayay maalinkaasi. Kolba ardaybaa gala, uu kasoo baxaa, kolba ardaybaa gala. Markaygii markii la gaadhay baan galay, waraaqadii baan soo qaatay, dibadaan usoo baxay. Xataa anigu ma aan eegin ee waxaan ku yiri ninkii darawalka ii ahaa, bal ii eeg. Markaasuu ninkii darawalka igu yiri: maadooyin fara badan baa dhacday. Wuxuu waqtigaa aad baan u naxay. Wuxuu igu yiri: waan kaa xaraabaysanayaaye, waa aad guuleysatay ama darajo fiican ayaa aad ku guuleysatay. Sidaan usoo ordayay waxaan u yimiday aabahay anigoo ugu bishaareynaya, buu yiri, guusha aan gaadhay. Waqtigaa aabahay wuxuu igu yiri: inakeen. Haddaba wuxuu ii kaxeeyey goobihii lagu gadayay gawaaridaasi. Kadibna wuxuu igu yiri: nooca la nooca aad doonto gaari kasoo meeshaasi kasoo iibso. Gaarigii noocii aan rabay ayaan soo iibsaday, BMW, weliba modelkii u dambeeyey oo aabahay lacag aada u fara badan ka bixiyey. Wuxuu yihi maalinkaa farxadayda ma qiyaasi kartid. Wuxuu yihi saan u ordayey waxaan la hadlay wiil aan ilmaadeer ahayn oo aabahay walaalkii uu dhalay. Waxaan ku yiri: arrin baan kuu hayaa maanta, surprise baan kuu hayaa, waxbaan ku tusinayaa, ee maxaa la halkeed joogtaa? Wuxuu igu yiri: gurigaan joogaa. Haye, haddaba soo bax baan ku odhanaya markaan guriga soo hor istaago. Deetana wuxuu yihi hoonkaan u garaacay. Mar alla markaan hoonka u garaacay waa uu soo baxay. Waa uu rumaysan waayey in aan wato gaarigaas BMW. Wuxuu igu yiri: maasha Allah, aabaha waxaan islahaa wax kale uu iibine, wuxuu ku iibiyey BMW.
Waqtigaa aad buu iila farxay. Wuxuu igu yidhi, "Ii banay banay, aan soo kore, adi soo yara wareejiside." Wuxuu yidhi gaarigii baanu isla kornay, waa aan soo wareejiyey. Haddaba adeerkaygan dhalay wiilkan aan imika u tageen ilma adeerka nahay waxaa la yidhaahdaa Sacad. Aabahay inamo fara badan buu la dhashay, laakiin Sacad waxa uu aabahay ka wen yahay meelaha 2 sano, 3 sano, waana walaalkiisa ugu dhow ee ay saaxiibka yihiin. Markaste aabahay waa uu ixtiraamaa Sacad, meel kaste waa ay isku raacaan, waxyaabo fara badan walaalkiisaasuu kala tashadaa. Marka Sacad waxa uu aabahay u ahaa garab aada u weyn. Wuxuu yidhi xaalku waxa uu sidaa ahaadaba, markii la gaadhay waqtigii jaamacadaha la furayey ee uu arday kaste codsanayay takhasuska uu rabo inuu barto, anigu waxaan codsaday takhasusyo aada u fara badan, laakiin jaamacadna waa ay aqbali weyday. Dhibku halkuu ka jiraana waxay ahayd darajada aan keenay waxay ahayd tu wanaagsan, laakiin anigu ma aan rabin in aan wax barto. Waxaan codsanayay darajadaydan kuliyado aan laga qaadanaynin. Aniga ayaa dalbanayay kuliyado darajadaydan ka sarsareeya, deetana waa la idiidayay. Marka la idiidana waxaan waalidka ku qancinayen kulahaa waa la idiiday. Arrintana waaban ku faraxsanaa, mana rabin in aan wax barto. Waxaan ahaa nin nimcadan kusoo dhex koray. Wuxuu yihi maalayacni ayaan iska noqday, dhulkaaban asxaabtayda raacaa, ilmaadeeraday raacaa, waqtigu waa u socdaa. Wuxuu yidhi muddo 3 sano ah markii laga soo wareegay waqtigii aan dugsiga sare ka baxay ayaa maalin maalmaha kamida waxaa dhacday buuri, oo aanan waxna baran, jaamacadna aanan gelin, ayaa waxaa dhacday maalin maalmaha kamida inaan guriga imaado aabahay oo xanuunsanaya oo xumad aada u daran ay hayso. Waxaan ku yidhi, "Aaba, maxaa dhacay?" Wuxuu igu yidhi, "Waan xanuunsanaya, xumadba ay haysee, inakeen isbitaalka ii kaxee." Haye baan ku yidhi, gaarigii baan soo diyaarsado, aabbaan kaxeeyo, gaarigii baan saaray. Wuxuu yidhi isbitaalkii baan tegnay. Markaan isbitaalkii tegnay, qaybtii gargaarka degdega, aabba waa lasoo jiifiyey, deetana faleembooyin iyo waxbay ku xidheen. Marka xumad daran daran baa aabba haysa buu yidhi. Markay faleembooyinkii ku xidheen ayaa waxaan idhi buu yidhi, "Ilaa intee in leeg bay qaadanaysaa inay faleembadani ku dhammaato?" Waxay yidhahdeen ilaa 20 daqiiqo ilaa 30 daqiiqo. Wuu iska jiifayaa, faleembooyinkaasaa ku soconaya, markaa adiguna waa inaad intaa sugtaa. Waayahay baan yidhi oo banaankaan usoo baxay buu yidhi. 20-kaa daqiiqa intay gaadhisaan islahaye faleembooyinkaasi waxaas u dhammaanayaan, waxaa u shaqaynaya dhakhaatiirtii, ma ogtahay, banaanka iska yara joogjoogo, banaankan iska joogjoogo, taleefankaygii waxbaan iska wadwato. Wuxuu yidhi markii aan meelaha 20 daqiiqo, 30 daqiiqo ka maqnaa ayaan dib usoo laabtoo nisiri way ku dhamaatay dawooyinkii, balaad aaba soo eegtid. Mise markii aan sidaa usoo galayba, "Halkeed ku maqnayd?" Dhakhaatiirtii igu qaydiyeen. "Maxaa dhacay? Aaway aabahay? Qolkii maba joogaba, aabahay qolkii waa laga qaaday. Aabbo waan ka waayay sariirtii, aaba halkuu maray?" Waxay igu yidhaahdeen, "Aabaha Allah u naxariisto, waa u dhintay." Waa aan rumaysan waayey buu yidhi hadalkaasi. Sidee ku dhacday? Aabahay waxba muu qabin, xumad yarunbaa haysay, 20 daqiiqo keliyaan banaanka kaga maqnaa, siduu u dhintay? Waxay yidhaahdeen saacadiisii baa dhammaatay, aabahana waa uu geeriyooday, eheladaadii iyo dadkaagii la hadal si meydkan aan ugu wareejino. Wuxuu yidhi argagax baa igu dhacay, wax allaala wax aan sameeyaan garan waayey, ama dhan alla dhan aan u dhaqaaqo. Wuxuu yidhi waa aan gariiray, hooyaday lama hadli karo, arrintan uma sheegi karo. Midda kalena waxay igu noqotay mowtul faj'a, markaa dhimasho degdega oo filaynba ayay ila ahayd aniga. Wuxuu yidhi kolkiiba waxaan garaacay adeerkay, adeerkaygii aan idiin sheegay ay aabahay aadka iskugu dhawaayeen, kaasoo magaciisa la odhanayay Sacad. Adeera Sacad baan la hadlay. Markaasaan ku yidhi, "Adeer, aabbaa xanuunsaday, isbitaalkaan keenay, maxaa dhacay?" "Aabba wuu geeriyooday." "Isbitaalkeed joogtaa? Anaa iminka kusoo gaarhaya." Waa ka adeerkay soo cararay, waa ka yimiday, waa ka isbitaalkii la iskugu yimiday. Aaba meydkiisii waa kala soo qaaday, waa ka yidhi, "Adeero, is adkee, Ilaahay baa qoray, saacadiisii baa dhammaatay, wax allaala wax aan samayn karnaa ma jirto, qof kasta dariiqaasaa sugaya." Wuxuu yidhi haddaba sideen guriga ugu noqdaa in hooyaday ugu sheegaa inuu aabahay geeriyooday? Wuxuu yidhi waan is adkeeyey, gurigii baa nimiday. Wuxuu yidhi hooyo waan u sheegay inuu aaba geeriyooday, arrintaa iyaduna waa ay rumaysan weyday. Wuxuu yidhi xaalad baanu galnay, siyaaladay baa noo yimiday, aabahay iyo ehelkiisii meydkii bay soo qaadeen. Aabahay wuxuu yidhi waa la aasay. Salaadii markii lagu tukaday, saddexdii cisho ee tacsidu markii ay dhammaatay, hooyadii baa ii yeedhay. Waxay igu tiri, "Idhegeysa inankaygiiow, waxaan rabaa in aad ogaato aabaha maalkiisii iyo hantidiisii halkee ayaa adeerada ugu taliyeen." Deetana waxaan ihi, "Hooyo, ma maal iyo hantibaad waqtigan ka fikiraysaa?" Waxay igu tiri, "May, kama fikirayo, damacigagama jiro, wax dardaarana ama wax uu sheegay in ay jirto in aan ogaado." Waxaan ku yidhi, "Hooyo, aabahay dardaaran buu ka tegay ma isleedahay?" Waxay tiri, "Uma malaynaya inankaygiiow." Wuxuu yidhi isla maalinka anagoo wada fadhinoo sheekada ka wada hadlayna, 10 daqiiqo kadibba waxaa noo yimiday adeerkay Sacad oo lalaya. Wuxuu siduu usoo socday qolkiibuu soo galay, fadhiguu soo fadhiistay. Wuxuu yidhi, "Hooyadaa may joogtaa?" Markaasaan ku yidhi, "Haa."
Hooyo u yeedh. Wuxuu yidhi waanu la soo fadhiisanay aniyo hooyaba. Idhageysay inankaygiisa Cadow, waxaan rabay inaan arrin idiin sheego. Aabahaa 9 bilood ka hor ayaa uu arrin igala hadlay. Lacagtiisii iyo maalkiisii iyo hantidiisiiba wuxuu ugu tabarucay hay-adaha khayriga ee dadka gargaara. Deetana waxaan idhi, ma lacagtiisii oo dhan? Wuxuu yidhi haa, lacagtiisii oo dhan iyo maalkiisii waxa uu ugu tabarucay hay-adahaasi. Idinka kelihaata waxaa idiin soo hadhay gurigan aad degan tihiin iyo sidoo kale gaariga aad wadato. Intaa unbaad hanti u leedihiin. Lacagihiisii kale oo dhan wuxuu ku tabarucay hay-adahaasi. Arintaasi waan rumaysan waayey. Wuxuu waa aan yaabay. Markaas waxaan ku yidhi buuri, adeer, ma jiraa wax cadayna? Markaasuu igu yidhi haa, waa i jirtaa cadayni. Welibana hay'ad wadankeenan ku taala maahe, hay'ad wadanada dibadda ku taala mid kamida ayaa uu lacagihiisa ku tabarucay, oo waxa uu yidhi haddii aan geeriyoodo hantidaydaasi halkaa hala geeyo. Warqad buuba iisoo saaray, warqadiibuu furay, waatan buu igu yiri. Warqadii anaaba xabagta ka jaro furay. Wuxuu markaan saa u fureen warqadii akhriyey, waaba hay'ad kamid a hay-adaha khayriga ee ka dhisan wadan kale oon wadankaygan ahayn oo uu aabahay ugu tabarucay lacag dhan 30 milyan. Wuxuu yidhi waa aan rumaysan waaye, waa aan yaabay. Waxaan idhi haa sax. Waan ka qaatay adeerkay warqadii. Hooyaday markii uu adeerkay naga baxay ayaa waxaan idhi, hooye, bal arrinkan sideed u aragtaa? Waxay tiri aad baan u yaabanahay, aabaha waa u ogaa inaanan shaqaysan, adigu inaanad shaqaysan, sidee ayaa ay ku dhacday inuu maalkiisii oo dhan ku tabaruco oo inaga inagaga tago cidladaasi? Aduma shaqaysatid, anna ma shaqaysto, maxaynu cunaynaa? Waniga ku yiri ma garan karo. Waxay ku tiri haddana bes haddii uu aabaha arrinkaa ku dardaarmay iska daa, isaga ajar iyo xasanaadunbaa u soconaya mar hadduu maalkiisii sadaqadaystay. Sheekadii halkii ayaanu ku daynay. Wuxuu yidhi iyadoo xaalku halkaa marayo ayaa waxaan u kacay qolka sare, qol uu aabahay alaabaha dhigdhigan jiray. Qolkiisii baan faqay buu yiri, alaabihii iyo waraaqihii iyo wixii anoo baadhbaadhaya ayaa meesha waxaan ka arkay buuri faylal uu aabahay dhulku iibsaday. Weliba hal fayl maahe, saddex fayl oo dhul ah ayaa aan ka helay. Wuxuu yidhi anuu waxaan aqoon uma sii lihi, waxana aabahay imuu barin. Wuxuu yidhi anoo halkii faylashii yaaban oo baadhbaadhaya ayaa hooyaday iisoo gashay. Waxay ku tiri maxaad baadhaysaa inankayga? Waxaan ku yidhi hooyo, alaabihii aabbaan baadhayo waxaan ka dhex helay saddexdan fayl. Markaasay tiri itus. Way eegtay. Markaasay tiri haa, dhulkan aabahabaa iibsaday, waan ogaa. Dhulkan kale aabahabaa iibsaday meelaha 9 sano ilaa 10 sano ka hor, saddex dhul. Markaase waxay tiri waxaanoo dhan waxa uu u dhigtay aakhiradiisa oo aabahaa sadaqad buu ula baxaan u malaynaya. Waxaan ku yidhi hooyo, weli waraaqahan waxay ku qoran yihiin magaca aabahay. Aabahay ma laga yaabaa inaanu iibinin oo dhulkani weli uu jiro? Deetana waxay igu tiri bal soo hubsa inankaygiyo. Wuxuu yidhi waan sawirtay buu yidhi waraaqihii, waxaan islahaa yayna kaa lumin ama yayna kaa kala jeexmin. Markaan sawiradii ka qaatay, wuxuu yidhi waxaan tegay xafiisyadan dhulka iibiya mid kamida. Deetana xafiiskii baan tusiyey buu yidhi waraaqaha. Waxay igu yidhaahdeen anagu kuma cadayn karno dhulkan inuu aabaha iibiyey iyo in kale, laakiin waxaad tagtaa wasaaradda qaabilsan dhulka iyo waxyaabahan. Waxaan idhi waayahay. Wuxuu yidhi halkii baan kasoo dhaqaaqay, waxaan tegay buu yidhi wasaaraddii. Deetana waan soo fadhiistay, ninkii maktabka joogay baa isoo dhaweeyey, waraaqihii sawirkoogii baan tusiyey. Waxaan ku yidhi dhulkan aabahay baa iska lahaa ee bal ii eeg. Nambarkiibuu eegay, uu geliyey. Wuxuu igu yidhi haa, dhulkani halkaa iyo halkaa iyo halkaasi ku kala yaalaan. Marka xataa inta mitir ay ahaayeen buu ii sheegay, dhulkaasi waa intaa. Kadibna wuxuu igu yidhi aabaha ma musaalim baa? Markaasaan ku yidhi haa, inankiisaa nahay, inankiisa u weyn baa nahay. Maadaamuu aabahay geeriyoodayna waxaan rabaa in aan dhulkan iibsano. Deetana wuxuu igu yidhi haa sax, maadaamaad inankiisii weynaa tahay waa lagugu wareejin karaa wakaalada hantida aabaha oo adiga ayaa xaq u leh, laakiin waxaan kaa rabaa inaad ii keento shahaadadii dhimashada ee cadeynaysa aabaha inuu geeriyooday. Waxaan ku yidhi shahaadada halkeen ka doontaa? Wuxuu igu yidhi shahaadada waxaad ka doonataa isla isbitaalkii uu ku geeriyooday aabaha. Waxaan idhi waayahay. Deetana wuxuu yidhi waan socday, waxaan tegay isbitaalkii uu aabahay ku geeriyooday. Waxaan idhi waxaan u baahanahay shahaadadii dhimashada ee aabahay. Waxay igu yidhaahdeen waanu ku siinaynaa, bal sug, magaciisa ii sheeg. Magacii baan u sheegay. Kadibna waxay yidhaahdeen shahaadadan waxaanu siinay qof kale, ma waxaa jira walaalkaa weyn oo la yidhaahdo Sacad? Markaasaan ku yidhi may, Sacad waa adeerkay. Markaa waxay igu yidhaahdeen adeerkaabaa qaatay. Waxaan yidhi waan u baahanahay shahaadaday, mid labaad ma ii samayn kartaan? Waxay yidhahdeen haa, mid labaad waan kuu samaynaynaa, laakiin dhowr cishay qaadanaysaa, waad iska sugi. Waxaan ku yidhi waayahay, waan ogolahay. Wuxuu yidhi 2 cisho kadib shahaadadii waa ii soo siiyeen. Waxaanan kula soo laabtay wasaaraddii aan markii hore tegay. Kadib waxay igu yidhaahdeen shahaadadii maad keento? Haa, waan tusiyey. Waxay weydiiyeen magacayga, magacaygii iyo wixii oo dhan. Waxaa la igu wareejiyey wakaaladii hantida aabahay inaan anigu maamuli karo. Wuxuu igu yidhi adiga xaq u leh, laakiin arrin baan rabaa inaan kuu sheego. Aabaha waxaa jira qof kale oo uu wakiil ka dhigay.
Qofkaasna magaciisa waxaa la idhahdaa Sacad. Waxaan ku yidhi, haa, Sacad waa adeerkay. Wuxuu yidhi, Sacad, aabahaa waxa uu siiyey muddo ka hor wakaalada inuu hantidiisa maamuli karo. Marka adeerkaagaasi waxa uu haystaa wakaalada, laakiin adiga uga xaq mudan, adigaan kugu wareejinaynaa. Markaan adiga kugu wareejino, hal dhib baa jirta, isaga message baa u dhici doona, waa inaad adigii isagu arrintaa ka wada hadashaan, laakiin adaa uga xaq mudan maadaamaad inankiisii tahay in aad maalka aabaha maamusho. Kadibna waa uu igu wareejiyey. Wuxuu ihi markuu igu wareejiyey waa aan soo dhaqaaqay. Anigoo gaadhiga saaran ayaa waxaa dhacday in uu ila soo hadlo adeerkay Sacad. Mar alla markii messagekaasi saa ugu dhacay, deetana wuxuu igu yiri, message baa iisoo dhacay, waxaa la sheegay in wakaaladii aad adigu la wareegtay, wakaaladii uu aabaha igu wareejiyey. Waxaan ku yiri, haa haa adeer, anigaa la wareegay. Deetana wuxuu igu yiri, sababaad wakaalada ula wareegtay? Waxaan ku yiri, waxaan ula wareegay, waxaan helay dhul uu aabahay lahaa, isla waqtigaana aanu iibinin, markaa waxaan rabay inaan dhulkaa iibiyo. Wuxuu igu yiri, dhul ah? Deetana wuxuu yiri, waan yara fikiray, anagu waxbaan u baahannahay. Idhageysa inankaygiio buu igu yiri, aabaha wax kaste oo hantiya oo maala oo uu leeyahay waxa uu yiri waa in la iigu tabarucaa oo dadka masaakiinta la siiyaa. Markaa waxaan kaa codsan lahaa inaanad shilin ka cunin dhulkaasi ama aanad waxba ka qaadan. Aabaha qabriga ha ku lado. Waxaan rabaa inaad dhulkaa igu soo wareejiso. Waa imise dhulku? Deetana wuxuu yiri, saddex dhul ayaa aan hayay, ma ogtahay? Wuxuu yiri, laba un baan u sheegay, waa laba dhul, dhulka halkaa ku yaala iyo dhulka halkaa ku yaala. Wuxuu igu yiri, waayahee, waxaynu ku wareejinaynaa dadkii hay-adaha khayrigan ku wareejinaynaa, dhulkaa waynu iibinaynaa, waa inaad igu soo wareejisaa. Wuxuu yiri, maadaaman anigu wakaalada haystay, uu i kaxeeyey adeerkay, waxa uu ii geeyey nimankan dhulka iibiya ama nimankan dilaaliinta soo raadiya qof dhulkaa iibsada. Ninkii dilaalkii baan wada hadalnay. Waxay igu yidhahdeen, dhulkani lacagta intaa leeg ayaa uu goynaya labadaasi dhul, lacagtaasna markaan helno qof iibsanaya waanu kugu soo xidhaynaa. Waaba la ii helay qofkii iibsanayay, waanu kala iibsanay, waan kala saxeexanay, lacagtii waxaa lagu soo shubay akaunkayga. Wuxuu yihi, aniguna lacagtii akaunkaygan kasoo saaray, waxaan ku wareejiyey adeerkay Sacad. Haddaba ani weli shaki baa igu jira, laakiin adeerkay Sacad waxaan u aaminay buu yiri markuu igu yiri hay-adii hore miyaan ku tabarucnaa uu aabaha lacagta siiyey mise meel kale. Wuxuu igu yiri, laakiin meel kalaan hayaa, waxaan sameynayaa qolo kalean ku wareejinayaa, qoladaas oo masaajida ku dhisi doonta, masaajida tiro badan ayaa lagu dhisi doonaa, ajarkaasina aabaha wuxuu noqonayaa mid u soconaya intaa masaajidadaasi ay dhisan yihiin. Deetana arrintaasi aad bay ii farxad gelisay. Adeerkay wuxuu yidhi lacagtii baan ku wareejiyey. Wuxuu yidhi dhulkii saddexaad waa aan qarsaday, uma aan sheegin xataa hooyaday. Haddii aan hooyaday u sheego waxay odhanaysaa ku dar hantidan, wax allaala wax uu aabahay nooga tegina ma jirto buu kuleeyahay. Markaa ma annagaaba nala sadaqadaysan doonaa hadhow oo lacagihii aabahay sadaqada u bixiyeyna anaga dib ay noogu soo noqdaan baan ka cabsaday buu yidhi. Wuxuu yidhi xaalku wuxuu sidii ahaadaba dhowr cisho kadib waxaaba ila soo hadlay, meelaha 2 cisho kadib markii aan dhulkaa iibinay, waxay la soo hadlay wiilkii oo adeerkay dhalay. Waxay ku yidhi, halkeed joogtaa Hasaacow? Waxaan idhi, gurigaan joogaa. Wuxuu yidhi, haddaba kaalay, surprise baan kuu hayaay. Waaban u tegayba, mise ninkani waxa uu wataa gaadhi qaaliya. Wuxuu yidhi aad baan u fajacay, shakigii i hayay waa uu sii batay mar alla markaan arkay gaadhiga wiilkan ilmaadeerka nahay uu wato. Wuxuu igu yidhi, aabaa iisoo iibiyey gaadhigana, la iisoo iibiyey, miyaanad ku farxin? Markaasaan ku yidhi, waan ku farxay. Wuxuu yidhi intaasoo dhan maskaxdaydu su-aalo fara badan bay isweydiinaysaa, halkee ayaa uu adeerkaa lacagta intan lee ka keenay? Waayo adeerkay waan ogaa buu yidhi nin hantile ma uu hayn, waxaa ahaa nin faqiira oon lacag fara badan haysanin. Aabahay hantidan isagaa naftiisa u shaqaystay ee maahayn wax uu dhaxal ku helay aabahay, wax uu dadaashay oo intaa uu noolaa shaqaysanayay ayaa ahayd hantida aabahay. Wuxuu yidhi shaki baa i galay, adeerkaa halkee ayaa lacagta uu gaadhiga inankiisa ugu iibiyey ka keenay? Wuxuu yidhi maalinkii markii aan guriga kusoo laabtay ayaan hooyaday arrintan kala hadlay. Hooyaday waaba ta i qabsatay ee igu tiri, adeerkaa waxba kama sheegi kartid, waa nin miskiina, waa nin aamina, kama shakiyi kartid. Hooy, waxaan ku yidhi, xataa inankiisuu gaadhi usoo iibiyey. Waxay tiri, waxaa mar dambe kaama maqli karo, adeerkaa midh kagama shakiyi kartid, waa inaanad ka shakiyin, nin wanaagsan weeyaan, aabahana waxay ku dardaarmay unbuu sameeyey, hantidan iyo waxaan oo dhanba sadaqad baa aabaha loogu bixiyey, sheekada ka baxa. Waxaan ku yiri buuri waayahay. Wuxuu yidhi anu waxaan iibiyey dhulkii saddexaad ee aabahay, lacagtii kasoo baxdayna hooyadii markii hore umaan sheegin, badhna anaa qaatay, badhna hooyaan siiyey. Wuxuu yidhi dhibka kaleen haysatay waxay ahayd aabahay noomuu sheegin wixii uu hanti lahaa. Aabahay hooyadayna waxba umuu sheegi jirin, anigana waxba iimuu sheegi jirin. Aabahay haddaba hanti intee leeg butalow ka dhintay? Su-aalahan isweydiinay taasay ahayd. Waxaan isweydiiyey buu yidhi, aabahay ma 30-ka milyan oo keliyuu ka dhintay, ma hanti kaluu lahaa? Adeerkay talow Akoonkiisa ma lacag ayaa ku jirta oo uu kula wareegay, ama lacagtii uu aabahay lahaa ma isaga akoonkiisa ku shubtay? Su-aalahaasoo dhan maskaxdeyda ayaa ay ka guuxayeen. Wuxuu yihi xaalku wuxuu sida ahaadaba ay biluhu socdaanba, aakhirkii wuxuu yihi waxaan arkay lacagtii yaradan haystay inay dhammaanayso. Markaa hooyadii intii hore lacagta ma aan wada siin buuri, markaan dhulka iibiyey waxay u baahato ayaan siin jiroon odhan jiray waan soo shaqeeyey. Wuxuu markaan arkay lacagtii inay dhammaanayso, waxaan go-aansaday in aan shaqaysto si aan lacag u tabcado oon u noolaan karna anigii hooyaday. Wuxuu yiri maadaamaan haystay gaari, gaarigan oo ahaa BMW, waxaan bilaabay buuri inaan ka shaqaysto. Waxaa jira buuri dad tagaasi, sida tagsi ahaanta dad u shaqeeya oo qaada dadku marka ay ka baxayaan magaalo ilaa magaalo. Deetana wuxuu yiri waxaa jiray meel ay iskugu iman jireen oo istaan u ahayd baabuurta, masaajid weyn oo noo dhawaa ayaa ay baabuurtaasi istaagi jireen. Deetana dadku marka ay magaaladaydan ka tegayaan, magaalo yaroo kaloo noo dhow ay tegayaan, waxa qaadi jiray tagaasi, dadka tagaasida leh. Taxi maaha nacam ka dhex shaqeeya magaalada ee waxay ahaayeen qolo qaada dadka u baxaya magaalada banaankeeda. Qoladii baan ka qayb galay buu yiri. Wuxuu yiri gaarigayga meeshaan soo istaajiyay halkii masaajidka agteeda. Markaa wuxuu yiri waxaad helaysaa qof amba laba qof amba saddex qof, mararka qaarkood lix qof baad helaysaa, midkiiba $20, $20 oo kale aad ka qaadanayso. Kadibna halkaasaad soo dhigaysaa magaalada kale, haddana dad kale ayaad halkaa kasoo helaysaa. Shaqadii ayaa aan bilaabay safarka ahayd ee aan dadka ku qaadayay gaarigaygaasi. Gaarigayguna maadaama ahaa mid barooya, modelkiisuna ahaa BMW modelkii u dambeeyey, dadku aad bay u xiiseynayeen inay gaariga raacaan. Wuxuu ihi shan qof, lix qof baan qaadaa markiiba. Muddo 3 usbuuca markii aan halkaasi ka shaqaystay buu yiri, een 3 usbuuc shaqaynayay, maalin maalmaha kamid anoo meeshii taagan ayaa shan qof ay soo raaceen. Shantii qof baan qaaday, meeshii ay u baahnaayeen ayaa aan gaarsiiyey ama magaaladii kale, goobtii baan ku dejiyey. Wuxuu yiri waxaan yaro sugay buu yiri dad kale inaan helo oon usoo qaado xaggan iyo magaaladayda, ama aan dib ugu soo celiyo magaaladayda. Halkii baan waxoogaa sugay, waa aan dhex fadhiyey meelaha ilaa 20 daqiiqo ayaa igu qaadatay buuri intii aan sugayay qof kale inaan helo. Markii aan qof waayey waxaan sameeyey buuri dib baan iskaga soo laabtay. Waa goor habeena. Wuxuu gaarigaygii baan iska soo kaxaystay, dib baan usoo noqday. Markii aan bartanka marayo ayaa waxaan arkay buuri gaari wadada dhinaca uga baxay oo taagan. Waqtigaana gaarigaasi wuxuu yiri nin odaya iyo meelaha ilaa hablihiisii shan habloodoo la socday oo hareera taagan. Markaa odayga gaarigiisa taayir baa ka banjaray oo ka xumaaday. Waxaan is yiri buuri ma ku baydhaa oo ma caawisaa? Waayo odaygan dumar baa la socda amba haween buu wataa, sidoo kalena waa keligii. Ragguna inta badan isma dhaafaan marka wado safara lagu jiro, waa iscaawiyaan. Markuu qof gaarigu ka xumaado way usoo degaan, way la hagaajiyaan, wixay la qaban karaan waa la qabtaan. Waa uu kusoo leexday. Kadibna wuxuu yiri waan salaamay, adeer iska waran? Deetana wuxuu yiri waan fiicanahay. Hablihiibuu ku yiri gaariga gala. Adeer maxaa kugu dhaco? Markaa wuxuu igu yiri adeer taayirkana iga qarxay. Deetana wuxuu yiri waan arkay inay dumar fara badani la socdaan, ilaa shan dumara. Waxaan isku dayay buuri inaan gaariga caawiyo oon nacamde la sameeyo taayirkan, laakiin nasiib daro taayirkan waxau ahaa mid qarxo xumaaday. Waxaan ku yiri aaway taayirkaagii isbaarkii aan kuugu bedele? Wuxuu igu yiri ma sita isbaarkiyo, waan ka xumahay, meel dhaweyd baa nin dariskayga intaan u dhiibay taayirkii imuuba soo celin, anna waa aan soo dhaqaaqay anigoonan wadan taayir labaad. Deetana wuxuu yiri waa aan yaabay. Waxaan idhi buu yiri adeer mid samee haddaba, gaarigaygan hoofurahaygan qaado, gaarigaygan kaxaysta, maadaamay dumar kula socdaan, goobtaad u baahan tihiinna taga, anigana gaarigan iiga tag, anigaa soo hagaajin, deetana waynu balamaynaa, waan isku imanaynaa. Waqtigaa odaygu waa u yaabay, waayo wuxuu yidhi aniga naxariis baa i gashay, odaygan ma garanayo ciduu yahay, ma aqaano, laakiin goor habeena dumar la saaran gaariga waa aan ka naxay buu yidhi, iyo de odaygoo oday da-ah, oday weyn buu ahaa buu yidhi, waa aan ka naxay. Waxaan yidhi buu yidhi hoo adeer furahaygan qaado, haweenkan kaxee, meeshan ka kaxee, meeshaad rabteen taga, taleefanadaynu kala qoranaynaa, waynu isla soo hadlaynaa, labadeena gaarina waan la kala wareegi doonaa. Waa kay buuri adeer ma dhici karto, adeer ma abaalkaasoo dhan baad ii galaysaa? Wuxuu yidhi madaxu iga dhunkaday, ima garanaysid, sidee baad igu aaminaysaa? Waxaan ku yidhi adeer Ilaahay dartii baan kugu aaminayaa. Ilaahay qofka Ilaahay dartii ku aamintana Ilaahay amaanadaada ma dayaco, Ilaahay igama dayici doono gaarigaygaasiye, hoo furaha qabso. Waa uu yaabay buuri odaygii waqtiga. Hablihii buu kasoo dejiyey gaariga, gaarigaygii buu saaray, furihii buu qaatay. Xataa odayga magaciisa ma garanayo buuri, anna magacayga ma garanayo, laakiin nambarkii baan kala qoranay. Wuxuu yiri markay iga dhaqaaqeen jaaggii gaarigan soo qaaday, jaaggii baan ku dallacay, taayirkii baan ka furay. Wuxuu yiri waxaan is yiri waa inaad taayirkan qaadaa ood raadisaa meel aad kasoo, maxaa la dhahdaa, taayir kale kasoo iibsato, amba de meel aad taayirkan kasoo naqasayso ood kasoo hagaajiso. Wuxuu yiri arrimaha gawaarida fahmi maayo, igu qaato.
Wuxuu yidhi markaan soo qaaday taayirkii wadadan soo istaagay xaggii wadada, waa intaasood heshaabaan isir gaarida lefti kusii yara siiyo ku gaarsiiya meelaha ugu sokeeya ee ay ku yaalaan meelaha taayirada iyo waxyaabaha lagu iibiyo. Deetana wuxuu yidhi sidaan iskaga taagnaabaa gaari baa soo maray, gaarigii baan istaajiyey, wuu ii joogsadayba. Wuxuu igu yidhi soo kor, soo kor, halkeed rabtaa? Waxaan ku yidhi meesha halkaasa i gaarsii, taayirka iga xumaadayo, waxaan rabaa inaan taayirkan kasoo hagaajistay. Wuxuu igu yidhi waayahee soo kor. Wuxuu yidhi waan soo koray, meeshii buu i geeyey, taayirkii baan soo hagaajiyey buu yidhi, lacag yar baan bixiyey, taayirkii bay iisoo hagaajiyeen. Wuxuu yidhi haddana ninkii meeshii buuba igu sugayaaba, igamuu tegin. Waxaan ku yidhi maad iska tegtidoo? Wuxuu igu yidhi may may, ma tegaye, gurigaan ku caajisay amba waan iska soo baxo, waan soo leersi tegay. Wuxuu yidhi baleeg, ninkaasuu Ilaahay iisoo diray, nin iska socday oo gurigiisa dhex fadhiyey oo iska caajisay ayaa Ilaahay iisoo diray oo ii yimiday oo taayirkii ila soo hagaajiyey oo igu soo celiyey goobtii. Wuxuu igu yidhi nakan waan ku celinayaa. Wuu isoo celiyey buu gaarigii agtiisa i keeno, taayirkiibuu ila xidhay. Wuxuu yidhi subxaan Allah, markaad qof aada abaal u gasho ama markaad qof si wanaagsan ula dhaqanto, Ilaahay adigana abaalgudkeega waa uu ku siinaya. Wuxuu yidhi ninkii markii dambe waxaan ku yidhi maxaan lacag ku siiya, adigaa marna isii qaaday marna isoo qaaday. Wuxuu yidhi lacag uma baahniye, keli haatay isoo ducee. Waabuu dhaqaaqayba. Wuxuu yidhi anna gaarigii baan iska soo kaxaystay, waan soo dhaqaajiyey, waxaan imiday buuri meel kaalin shidaal ahayd, halkii baan iska fadhiistay. Wuxuu yidhi odaygii baan sugay inta uu soo dhamaysanayo, maxaa la dhahdaa, hawshiisii. Deetana waa isoo waxay odaygii anoo bartii fadhiya. Wuxuu igu yidhi hawshii waan soo dhamaystay, halkeed joogtaa? Waxaan ku yidhi kaalintaasaan joogaa. Wuxuu igu yidhi haddaba adeer ii kaalay. Waxaan ku yidhi haye, anaa kuugu iman meesha aad joogtay, ii tilmaam gurigaaga. Gurigiisiibuu ii tilmaamay. Saan u socday wuxuu yidhi gurigiisii baan tegay. Odaygan waa oday taajira, gurigiisay ka muuqataa, guri fiilla ah oo qurux badan ayaa uu degan yahay, oo odayda wax iska haysta inuu yahay waa ay ka muuqataa. Wuxuu igu yidhi buuri soo geli, soo geli gaadhiga halkan. Albaabkiibuu iga furay, gaadhigii baan wuxuu soo geliyey, gaadhigaygina dhinaca kale ayaa uu ku baarkiman yahay. Marka gaadhigii waan usoo maydhay, shidaal baan ugu soo shubay, waan soo kaxeeyey. Markii aan gaadhigii kasoo degay waxaan ku yidhi aad baad u mahadsan tahay, waan sii tegay, ana furahaygii si aan tegay. Wuxuu igu yidhi ma baxaysid adeer, waan ku marti qaadayaa, waad nala cashaynaysaa, halkanaad nala soo fadhiisanaysaa, ma baxaysid. Aniga ku yidhi maya adeer, waan iska tegaya. Waa ka igu yidhi may wallaahi inaanad soconayn. Markaa wuxuu igu yidhi soo soco. Fadhigii baan soo fadhiistay. Inamo uu dhalo meelaha ilaa saddex inamooda ii yimiday, mid ahaan uu iga wen yahay buu dhowr iyo 20 sano uu yahay, labana aan isku dhowdhownahay oon isku da'nahay ayaa meeshii ila soo fadhiistay. Way ii sheekeeyeen. Odaygii waa uu iskaaya baray. Markuu iskaaya baray baa cuntadii naloo keenay, waan wada cashaynay. Wuxuu igu yidhi adeer ii sheeg haddaba gaadhiga wixii kharash kaaga baxay waan kuu dirayaa. Waxaan ku yidhi may may adeer, waxba ay dirin, waxba uma baahni. May wallaahi waan ku siinayaa, xaq baad u leedahay, weliba intaa iyo siyaado aan kuugu darayo ayaad xaq u leedahay, maadaamood meel gari go-ana iga caawisay oo dumarkaasi gaadhigaagii isiisay adoona i garanayn oo dumarkaas meeshii aan u baahnaa aan geeyey. Abaalkaaga waxaan kuugu gudaba ma garanayo, lacagtaa gaadhiga kaaga baxdayna waan ku siinaya. Wuxuu yidhi anu waan iskaga baahnaa lacagta. Ninkii ninka taanjirka uu dhalayba ma ihi. Wuxuu waan iskaga baahnaa. Wuxuu igu yidhi buuri isii haddaba aan kuugu diro nambarkaaga, aan kuugu shube. Markaa wuxuu yidhi nambarkaygii baan u qoray. Markaa nambarkaygii u qoray oo uu gelgeliyey lacagtii, halkii baan fadhinaa unbuu magacaygii usoo booday. Magacii markii uu akhriyey ayuunbuu igu yidhi Musaalim ma aabahaabaa? Markaasaan ku yidhi haa. Musaalim hebel hebel ma aabahaabaa? Markaasaan ku yidhi haa, waa aabahay. Ma inankiisii baa tahay? Markaasaan ku yidhi haa, inankiisii baa nahay. Wayma ninkaas, wayma ninkaa wanaagiisa, wayma ninkaa abaalku ii galay, wayma ninkaasi ma abaalku ii galay. Dhulkanaan deganahay ma arkaysaa, anigoon lacag fara badan haysanin oo in yaroo lacag haystoo guursanaya ayaa waxa waqtigaa uu iga saamaxay buuri lacagtii aan ku iibsaday dhulkan barow badh. Wuxuu igu yiri buuri maadaamaad aroos tahay ama aad guursanayso ood reer dhisanayso, wuxuu igu yiri buuri waqtigaasi bilaash baan kuu siiyey. Waa waqti hore waxay aabahay iyo odaygani kala qaateen dhulkan, waqti hore fog. Wuxuu yiri ma abaalkan aabaha u hayo, aabaha nin wanaagsan buu ahaa, aabaha imika iga waran xaalkiisu siduu yahay? Deetana waxaan ku yiri adeer aabahay uu dhintay imika muddo laga joogo bil iyo waxoogaa. Odaygii yaraa wuxuu yiri oohin buu qabsaday. Waan naxay buu yiri, anigii baa naxay, odaygii weynaayo ooyaya helelelele, oohintii uu joojin waayeba. Alla adeer ha ooyin adeer, Ilaahay baa qaatay aabahay, aabaha nin wanaagsan buu ahaa. Caawa igama tegaysid, anaad ila joogaysaa, anaad ila fadhiyaysaa caawa, anaad ila seexanaysaa, martibaad ii tahay. Waxaan ku yiri hooyadayo keliyaan gurigii kaga yimiday, kama maqnaan karo. Wuxuu yiri may, La hadal, u sheeg aabahay saaxiibkii baan la joogaa ku dhe, caawa anigaad ila seexanaysaa, anaad marti ii tahay, anaad ila joogaysaa. Aniga ku yiri waayahay. Deetana wuxuu igu yiri berrina anigaa ku kaxaynayo, gurigiina anaa ku geynaya. Aniga ku yiri waayahay adeere, waan kula seexanayaa. Wuxuu waa kale ii goglay, meel baa la ii seexiyey. Subaxii markuu waagu bariyey, odaygii yaraa qureecdii buu iisoo diyaariyey, shaahii. Wuxuu halkii baan soo wada fadhiisanay, inamadiisii baan la qureecday. Wuxuu yiri markii aan soo qureecanay waanu isa soo raacnay. Wuxuu yiri ila soo kor ani gaadhigayga. Inamadiisa mid kamiduu furahayga u dhiibay. Wuxuu yiri adiguna gaadhigan kale noo soo kaxee. Anna odaygii baan gaadhigii lasoo koray. Wuxuu yiri haddaba markii aan wadada soo soconay ayaa odaygani su-aalay igu bilaabay. Wuxuu igu yiri adeer, aabaha wuxuu ahaa nin aad hantidiisu ay u badan tahay oo hanti aada u fara badan leh. Aabahay markaa dhulku ka ganacsan jiray buu yiri, dhulka ayuu iibsan jiray ka ganacsan jiray. Aabaha hanti aada u fara badan buu lahaa, hantidiisii iyo dhaxalkiisii sideed kala yeesheen? Deetana waxaan ku yiri adeer, waa runoo aabahay hanti fara badan buu ka dhintay, laakiin aabahay hantidiisii oo dhan waa uu ku tabarucay. Wuxuu igu yiri adeer, macquul maaha, aabahama hantidiisii oo dhan ayaa uu ku tabarucay? Markaasaan ku yiri haa, hantidiisii oo dhan buu ku tabarucay. Deetana wuxuu igu yiri arrinkaasi waa arrin la yaab leh oo idinka waxba idinkamuu tegin. Wuxuu yiri haa, waxba noogamuu tegin, keli hata gurigaan deganahay aniyo hooyaday iyo gaadhigaas ayaa uu nooga tegay. Wuxuu yiri arrinta haddaba adeer iyaab gelisay waxay tahay, odaygan waxaa la yidhahdaa Cali, marka adeer Cali baan u bixinaynaa amba adeer Cali baan ugu yeeri jiray buu yiri. Wuxuu igu yiri arrinta la yaab kale iga yaabisay adeer waxay tahay, horta ehelkaaga ayaa ugu fiican qof aad sadaqad ku baxsato ama de qof aad ajar ka shaqaysato. Ehelka amba qaraabada kuugu dhowba ugu wanaagsan inaad wax ku sadaqadaysato. Arrintaasi waa arrin iga dhaadhicila buu yiri. Xataa waqti hore hore oo fog waxaan ogaa buu yiri aabaha dhul ganacsiyeed aad u weyn oo uu lahaa. Wuxuu igu odhan jiray buu yiri waqtigaasi dhulkan ma iibinayo. Markaa nin baa rabay inuu ka iibsado buu yiri dhulkaasi oo lacag aada u tiro badan usoo bandhigay, laakiin aabaha waa uu diiday waqtigaa. Adiguna ma aad dhalan buu yiri waqtigaa. Wuxuu aabaha odhan jiray dhulkaasi ma iibinayo, waxaan u dhigayaa awlaadeyda, awlaadeyda hanti ha u noqoto. Haddana imika waxaad igu leedahay aabahay wixii uu lacag haystoo dhan tabaruc buu ku bixiyey. Markaasaan ku yiri haa adeer, dee saasay waxu jiraan. Wuxuu yiri waxba male, dhib male, laga yaabaa in uu aabahaa sadaqad ula baxay wixiisii oo dhan oo uu sadaqad ahaan u baxsaday. Gurigiibuu isoo gaadhsiiyey. Wuxuu markii gurigii isoo gaadhsiiyey waan ismacasalaameynay, gurigii baan soo galay buu yiri. Markaan gurigii soo galay, arrintan wuxuu yiri maskaxdayda waa ay ka dhex guuxaysaa. Hooyadii baan lasoo fadhiistay. Hooyadii baan ku yiri hooyo, aabba wax muu kuu sheegi jiray ama dhul ama wax hantiya oo aabahay uu lahaa oo kuu sheegay ma jirtaa? Waxay igu tiri hooyo may, ani waxba igalamuu tashan jirin, waxba hawlihiisa shaqada iyo ganacsiga waxba iigamuu sheegi jirin, inta hawlihiisa iyo shaqooyinkiisa uu qabsado war iga soo gaadhaaba aad bay u yarayd bay tiri. Deetana waxaan ku yiri haa sax. Waxaan ku yiri hooyo, ma laga yaabaa in aabahay dhul fara badan oo hanti u lahaa oo aanaan imika garanayn ay jiraan? Deetana waxay tiri waa laga yaabaa, ma garan karno. Deetana waxaan ku yiri hooyo, arrinkaa bal ka waran haddii aan adeerkay weydiiyo? Waxay igu tiri buu yiri waa saxe, adeerkaa weydiin, waa intaasoo laga yaabaaba in ay jiraan hanti kale oo qarsoon oo uu aabahaa lahaa oo uu ka tegay oo aynaan ogeyn. Odayga yara Calina markii uu guriga isoo gaarsiiyey wuxuu igu yiri idhageysa inankaygiiyow, nambarkayga waad haysataa, anna nambarkaaga waan hayaa. Haddii aad wax u baahato, aabahaa baan ahay, adeerkaa baan ahay, abtigaa baan ahay, intaba anigaa kuu ah, waa inaad isoo wacdaa. Wax kastood u baahato isoo wac oo isoo wargeli. Waxaan ku yiri waayahay adeer. Markaa maalinkaas saasaan odaygaa ku kala tegnay. Wuxuu yiri adeerkay baan wacay. Waxaan ku yiri adeer, inaan kula kulmaan rabaa. Wuxuu yiri waayahay, ii kaalay. Waan u tegay buu yiri. Markaan u tegay wuxuu igu yiri haye, ma dhul kale iyo waxbaa soo baxo arrimihii hantidii aabaha? Markaasaan ku yiri may, wax soo baxay ma jira, laakiin arrin kalaan rabay inaan kaala hadlo. Ma laga yaabaa wax ina hoos maray oo aynaan ogeyn amba hantidii aabahay wax kamida oo meelahaasi yaala inay jiraan? Wuxuu yiri odaygii hal mar unbuu 80% isbedelay. Ma anigaad saa igu leedahay? Anigaad iga shakisan tahay? Ma waxaad u malaynaysaa inaan maalkii hantidii aabaha dhacay? Anigaa tuhniga kaa galay soo maaha? Bismillah, sheekadiiba dhinac kale u qaaday. Waa ka i caayay buuri, intii qof la caayi karayay. Waa ka inamadiisii meesha joogay yiri qabta ninkanoo dibadda iiga tuura, dibadda u saara. Aniguba ileeyahay aabahay hantidiisiiba dhacday. Sheekadii dhinac kale uu rogayba. Ana waxaan islahaa had weydiisid bal aabaha inuu hanti meelaha uu kaga tago ilowdeen ama aydaan xisaabin inay jirto. Wuxuu yiri tii cay ahayd buu ii dhamaystiray, dibaddaa la iisoo tuuray buu yiri. Markii dibadda la iisoo tuuray Ehelkii aabahay iyo adeeraday iyo wixii aabahay qaraabo u dhawaaba waxaa loogu sheekeeyey inaan anigu adeerkii ka shikiyo nidhi aabahay maalkiisiibuu adeerkay cunay. Wuxuu ummadii oo dhan waa ila colowday, dhammaan eheladii oo dhan waa ayna jareen qaraabadii, oo aniga waaba wuxuu kuleeyahay waxaaba noqdayba fardheeriya oo mid kasta waa uu icaayayey. Wuxuu ihi markaan guriga kusoo laabtay waxaan idhi aabahayow Allaha kuu naxariisto. Aabahay wuxuu ahaa qoyskaa ka ugu yar. Wuxuu gurigay ugu iman jireen, mid kastaba waxa uu siin jiray lacag ama aabahay waa uu wanaajin jiray walaaladii, midna waxba kama uu hagran jirin. Maantana markii uu booskii ka baxo gurigii ka tegay, anigiibaa saa la ii nacayaa, anigiibaa la ii caayayaa. Hantidiisii iyo naftiisiiba markii ay israaceen, anigu meeshaa waxaan kasoo baxay qof aan waxba ahayn ama qof aanan u tiirsanaynba. Wuxuu yidhi fadhigii baan iska fadhiistay anigoo murugaysan oo ka fikiraya aabahay wanaagiisii iyo siduu dadka wax ugu tari jiray, siduu ahaa qof qosol badan, aabahay madaxay ka dhunkan jireen buuri markii hore waxyaabaha. Wuxuu yidhi fikirkii ayaa igu fogaaday ilaa maalinkan isbitaalka geeyay baan xasuustay ee la ii sheegay inuu geeriyooday waxyaabahaasoo dhan. Haddaba anoo arintaa ka fikiray waxa igu soo dhacday maalinkii waxay igu tiri doctooradu aabahabaa ku raadinayay oo waxa uu rabay inuu wax kuu sheegay, halkeed martay? Kelmadii ay igu tiri baan xasuustay. Deetana waxaan is iri ma laga yaabaa aabahaa wax dardaarana oo u sheegay dhakhaatiirtii waqtigaasi dul taagnayd oo ku yiri u sheega inankayga ilaaween inuu jiro. Waxaan is iri waa inaad isbitaalkii ku noqotaa. Isbitaalkii baan imiday. Markaan isbitaalkii yimiday baan waxaan weydiiyey maalinka caynkaa ee caynkaas ahaa ninkii meeshan ku dhintay dhakhaatiirtii u shaqaynaysay baan u baahnaa. Waqtigaa waa iyaabeen, waxay islahaayeen malaha dee ninkan dacwadii waxbuu idinka gudbinayaa oo idinkaa dhimashadiisa sabab ahaaye waxbuu odhanaya. Waxaan ku yidhi maya, arrinkaa uma socdo, waxaan rabay inaan weydiiyo kelihaata su-aalo dadkii u shaqaynayay. Deetana waxay igu idhahdeen laba doctoor baa maalinkaa shaqaynayay oo shaqada ku jiray, aabahana si fiican baanu u garanay, qof isbitaalka ku geeriyooday muddadaas isagun baaba jiray oo isbitaalka dhexdeeda ku dhex geeriyooday. Markaa waxay igu yidhahdeen buuri waxaan kuu sheegaynaa labadii doctoor ee u shaqaynayay odaygaasi. Wuxuu igu yiri ninkii qaybta soo dhaweynta joogay waxaa tagtaabuu igu yiri xafiiska yar ee halkaa ku yaala. Xafiiskii baan tegay. Deetana waxaan weydiiyey arintii ahayd inaan u baahanahay dhakhaatiirtii maalinkaa aabahay u shaqaynaysay. Wuxuu igu yiri ii sheekay nambarka aabaha. Nambarkii aabahay baan u sheegay. Deetana waa ay geliyeen systemka, waa uu soo baxay magaciisii iyo maalinkuu dhintay wixii. Waxay igu yidhahdeen Allahu naxariisto, dhakhaatiirtii maalinkaa u shaqaynayay waxay kala haayeen Doctor Yaasir iyo Doctora Asma. Deetana waxaan ku yidhi halkeen ka heli karaa labadoodaasi, waxaan rabaa inaan wax weydiiyo. Waxay igu yidhahdeen markaa qolooyinkii receptionka fadhiyay, waxay igu yidhahdeen Doctora Asma ma joogto imika ahaan, isbitaalka kuma sugna oo waxay ku maqan tahay isbitaal kale, laakiin waxaa jooga Doctor Yaasir, xagga sare ayaad ka heli kartaa, dabaqa labaad kor, dabaqa labaad markaad korto weydiiye qolkiisa, iyagaa kuu tilmaami doona. Wuxuu ihi dabaqii labaad baan koray. Dabaqa labaad markaad kortana meel yaroo kaloo soo dhaweyn oo ay fadhiyaan baa jira buu hablo. Habrihii baan weydiiyey, waxay igu yidhahdeen buu yidhi qolka halkaa ku yaala weeyaan qolkiisii, orodgal. 40 daqiiqaaba uga hadhay, maxaa la dhaha, waqtiguu ka bixi lahaa shaqada ama uu ka rawixi lahaa. Deetana wuxuu ihi qolkii baan albaabka gargaraacay, mise albaabkii baan furo gudahan u galay. Markaan cidi la hadasho waayey, maba joogaba. Waan kasoo noqday buu yidhi qolkii, hablihii receptionka joogaan kusoo noqday. Waxaan ku yidhi doctoorkii ma joogo. Waxay yidhahdeen waxaa laga yaabaa inuu u daadegay xagga hoose oo uu kafee soo cabayo. Deetana waxaan idhi haye, Doctora Asma nambarkeeda ma isiin kartaan? Waxay igu yidhaahdeen haddii xaalad degdega uun aad ugu baahan tahay mooyaane, haddii kale kuma siin karno. Waxaan ku yidhi aabahay baan rabaa xaalad caafimaad inaan kala tashado, aabahay ku dhacdee, ma isiin kartaan? Markaa been baan u sheegay, qof dee xaalad degdeg oo xanuunsanaya inaan waxu weydiinayo kalaan iskaga dhigay buu yidhi. Deetana waxay igu tiri buuri haaya hoo qoro nambarkii. Nambarkii baan qortay. Nambarkii markaan save garaystay, WhatsAppkii baan assalaamu calaykum doctooradii uga qoray. Way iisoo jawaabtay. Waqtigaa waxaan u qoray arrin degdegaan kaaga baahanahay. Waa isoo wacday, igu soo celisay. Waan sare istaago, teleefonkii baan ka qabtay. Waxaan ku yiri inankii caynkaa caynkaasaan ahaa, maalinka aabihii halkaa ku geeriyooday. Waxay igu tiri haa, waan ku xasuustaa. Waxaan ku yiri maalinkii waadigii ii yeedhay igu lahaa aabahaba ku raba. Waxay igu tiri haa haa, aabahabaa ku rabayo, Doctor Yaasir baa la joogay waqtigaana. Doctor Yaasir waxa uu igu yiri u yeedh wiilkaasi. Deetana waxaan ku yiri hay hay, waad mahadsan tahay. Deetana taleefonkii baan dhigay. Maxaa jira, maxaa jira bay igu tiro. Waxaan ku yiri waxba ma jiraan, waad mahadsan tahay. Anigoo taleefonkii sii dhigaya ayaa waxaan arkay buu yiri doctoorkii oo soo koraya kaabadaha. Mar alla markuu wejigayga arkay dib buu u laabtay oo kaabadihii buu ka degay. Wuxuu yiri anu waan yaabay, waxaan is yiri muxuu la noqdo dib ugu laabtay, mise waxbuu xagga dibadda kusoo ilaaway ama meeshii dee uu shaaha kasoo cabayay wax kusoo ilaabay, saa darteed buu u laabtay.
Wuxuu ihi halkii receptionka agteedaan iska fadhiistay. Muddo markii aan halkii fadhiyey, wuxuu ihi taleefon baa waxa uu usoo dhacay qofkii receptionka fadhiyey. Taleefonkii buu qabtay qofkii. Wuxuu ihi haa, uu joogaa. Muddo ilaa 20 daqiiqa meeshan qofkii waa uu fadhiyaa. Deetana taleefonkii hay hayo waa la dhigay taleefonkii. Wuxuu ihi waa aan shakiyey, waxaan is idhi maxaa dhacay, ninkii kaabadaha ka noqday ee dib u cararay iyo anigiioo meeshan ku sugay. Waxaan ku yidhi, waxaan ku weydiiyey Doctor Yaasir xilmuu soo noqonayaa? Waxay igu yidhaahdeen waqtigiisiiba uu dhammaaday, waxaa laga yaabaa inuu isbitaalkaba ka baxay. Deetana wuxuu yidhi waan kasoo kacay meeshii, waxaanan usoo kacay halkii kaabadihii uu kasoo korayay meeshan uu ka daadegay ayaan ka daba daadegay buu yidhi. Markaan ka daba daadegay, wuxuu yidhi meel ay shaah iyo wax ku cabaan ay ku nastaan dhakhaatiirtu baa ku taalay. Sidoo kale dhinaca kale waxaa ku yaalay buu yidhi emergencygii. Waxaan is yidhi buu yidhi bal qaybtan emergencyga ma ku leexataa intaanad bixin oo ma ka eegtaa intaasoo doctoorkii ka heshaay. Qaybtii emergencyga markaan albaabka saa u furayba waxaan arkay buu yidhi Doctor Yaasir oo fadhiya miis oo wax ku cunaya. Markii uu isha qac igu siiyey, wuxuu iska dhigay buu yidhi qof cuntadiisa ku mashquulsan. Waan soo dul istaagay, waxaan ku yidhi buu yidhi Doctor Yaasir ma tahay? Wuxuu igu yidhi haa, Doctor Yaasir baan ahay. Waxaan ku yidhi buu yidhi arrin baan rabay inaan kaala hadloon ku weydiiyo. Wuxuu yidhi ma bukaan anu aan u shaqaynayaa tahay? Markaasaan ku yidhi buu yidhi may, bukaan ma yihi, magacaygu waa Hasaac, waxaan ahay wiilkii. Sheekadii baan uga sheekay caynkaa caynkaa, maalinkaa sidaas ay wax u dhaceen. Waxaa tiri u yeedha wiilkaasi, aabahay ma jiraa wax uu kuu sheegay waqtigaa? Wuxuu igu yidhi haa, waan xasuustay odaygaas, wax allaalo wuxuu odaygaasi ii sheegay ma jiro. Markaa uu isku kaynasakhayay doctoorkana waan garanaya. Wuxuu yidhi ma hubtaa baan ku yidhi. Wuxuu igu yidhi haa, waan hubaa, waxba imuu sheegin, inankayga iigu yeedh buu igu yidhi. Kadibna sidii buu ku geeriyooday. Deetana waxaan ku yidhi waayahay. Anoo murugeysan baan meeshii kasoo noqday buu yidhi, gurigaan iskaga soo laabtay. Wuxuu yidhi markii laga soo wareegay maalinkaa 5 cisho kadib ayaa taleefonkaygu soo dhacay. Waxaaba isoo wacaya waa isla Doctor Yaasir. Wuxuu igu yidhi ma tahay Hasaac? Markaasaan ku yidhi haa, yaa tahay adigio? Doctor hebel baan ahay. Waxaan ku yidhi maxaa dhacay? Wuxuu yidhi waxaan rabaa inaan arrin kaala hadlo, cid kale ha u sheegin, ii kaalay. Waxaan ku yidhi halkeen kuugu imaadaa, ma isbitaalka? Wuxuu igu yidhi may, isbitaalka iigu iman, kafeegaa iigu imo. Wuxuu yidhi kafeegii baan ugu tegay, waan isa salaamnay, waan ag fadhiistay. Waxaan ku yidhi haye, maxaad ii haysaa ood ii sheegaysaa? Wuxuu igu yidhi idhageyso, muddo 5 cisho ah hurda waaye ii iman weyday oo odaygii aabbahaa ayaa aan ka fikirayay iyo arrintiisii. Markaasaan ku yidhi aabahay wuxuu kuu sheegay ma jirtaa intaanu dhiman? Wuxuu yidhi haa, waxaa jirtay arrinuu ii sheegoon kaa qariyey. Arrintaasina waxay ahayd buu yidhi, wuxuu igu yidhi ma jiraa walaal aad adiga kula dhasho la yidhaahdo Sacad? Markaasaan ku yidhi may, adeerkaybaa Sacad la yidhaa. Wuxuu igu yidhi ha kala wareego wakaaladda inankaygu Sacad, ha kala wareego, nacam, Hasaac ha kala wareego Sacad wakaaladda hantidayda. Waxaan ku yidhi ma hubtaa aabahay inuu saa kugu yidhi? Wuxuu igu yidhi haa, wallaahi saasuu igu yidhi. Waxaan ku yidhi maxaad iiga qarisay? Wuxuu yidhi waxaan islahaa mashaakilka qoyskan iyo arrimahooga ha dhexgelin, sidaasaanan u aamusay. Waxaan ku yidhi buu yidhi haddii aad ii sheegi lahayd inaanan khasaareen ma ogtahay, iminka waxaan ku khasaaray lacag 30 milyana. Markaasuu igu yidhi wallaahi waan ka xumahay, laakiin arrintaa waxaan u qariyey waxaan islahawn mashaakil qoyskan haka kala dhex dhelin. Waxaan ku yidhi waayahay, waad mahadsan tahay. Wuxuu yidhi taleefankan soo qabsaday, waxaan wacay adeerkay Cali, odayg yaraa, oday Cali ay aabahay saaxiibka ahaayeen. Wuxuu yidhi taleefankan qabsaday, waxaan u sheegay arrintu say u dhacday, sidaa sidaa, ninkaa doctoorku wuxuu igu yidhi arrinkaasi. Kadibna wuxuu igu yidhi ma hubtaa? Markaasaan ku yidhi haa. Wuxuu igu yidhi haddaba ii kaalay. Gaadhigan kaxaystay, meeshii uu deganaa baan ugu tegay buu yidhi odaygaas. Waanu wada fadhiisanay, arrintii baanu ka wada hadalnay. Wuxuu yidhi mar haddii ay arrintu sidaa tahay, haddaba waxaa jira ninaan garanayo, waxaan weydiin doonaa aabbaha hantidiisa waqtigii la iibiyey. Haddii aabbaha hantidiisa la iibiyey intaanu dhiman ka hor oo uu arrintan ku tabarucay waa caadi, laakiin haddii la iibiyey hantidiisan markii uu dhintay kadib, waxbaa jira oo adeerkiinan waa uu idin khaayimay. Wuxuu yidhi taleefonkiibuuba qabsaday adeer Cali, waabuu wacay ninkii. Wuxuu ku yidhi hantidaa iyo hantidaa waxaan rabaa goortii ninkaas hantidiisaas u iibiyey inaad iisoo sheegto. Wuxuu ku yidhi waayahay, waan kuusoo sheegaya. Waabuu la soo hadlay waxoogaa kadib, wuxuu yidhi hantidaas waxaa la iibiyey 16-kii Noofembar. Deetana wuxuu igu yidhi adeer Cali, xilimuu aabahaa geeriyooday? Waxaan ku yidhi aabahay 15-kii Noofembar buu geeriyooday. Markaasuu yidhi adeerkaagaa xune khaayinkaa waxa uu iibiyey maalinkuu dhintay maalinkii ku xigtay aabahaa hantidiisa oo dhan, uuna ku khaayimay adeerkaagaasi. Laakiin waxa uu igu yidhi idhageyso, ha degdegin, inaad degdegtaa ima fiicna, si aynu wax u hubsanno tallaabo kale ayaynu qaadaynaa. Deetana wuxuu igu yidhi ma haysaa warqadii ay ku qornayd inuu aabahaa qoladaa hay-adda khayriga ugu tabarucay 30 milyan lacag ah. Markaasaan ku yidhi buuri, haa, waan hayaa. Wuxuu igu yidhi, haddaba warqadii baan kaaga baahanahay. Hooyaday baan wacay, waxaan ku yidhi buuri, iisoo sawir warqadii. Way iisoo sawirtay warqadii. Markay iisoo sawirtaan tusiyey buuri adeer Cali. Warqadii buu sidaa u eegay. Wuxuu igu yidhi buuri, hay-adan ama qolooyinkan khayriga si fiican baan u garanayaa, wadankeenana kama dhisnaya, wadan kale ka dhisan yihiin. Marka Malaysia ayaa ay ka dhisnaayeen. Waa hay-ad samaysa inta badan masaajidada iyo waxyaabaha dadka faqiiriinta iyo masaakiintana caawisa. Hay-adan haddii uu lacagtaa siiyey, waa inaad warqadan qaadaa ood iyaga u tagtaay ood kasoo hubsataa halkaa in lacagta intaa leeg uu aabahaa ugu tabarucay iyo in kale. Deetana waxaan ku yiri, ma waxaan ku qasbanahay inaan wadankaa kala tago? Wuxuu yidhi, haa, inaad wadankaa kala tagto waad ku qasban tahay si aad usoo ogaato inay lacagtani halkaa ku baxday iyo in kale. Deetana waxaan ku yiri, waayahay. Halkiibaan ka dhaqaaqay, waraaqadii orijinaalkiina waa aan qaatay. Waxaan ka degay buuri wadankii kale, waxaanan tegay buuri isla xaruntii uu aabahay ugu tabarucay lacagta intaa leh. Xaruntii baan lasoo fadhiistay, maktabkii baan soo fadhiistay, waa aan salaamay. Deetana waxaan yidhi, ma jirtaa, waqtigaa waxaan weydiiyey, lacag intaa leeg oo uu aabahay ku tabarucay ama uu ugu tabarucay hay-adan khayriga? Waxay yidhaahdeen, sug bal waanu eegaynaa. Deetana kombyutarkiibuu ninkii galay, wuxuu yidhi, haa, aabahaa waa ay jirtaa lacag uu ku tabarucay ama lacag uuna siiyey. Markaa waa niyad jabay buuri, khalaas, aabahaa hantidiisii waxaan isiri buuri halkanuu geliyey. Haye baan idho. Intaana soo kicin wuxuu igu yiri, aabaha iyo adeerka ayaa lacag ku tabarucay. Lacagtay ku tabaruceenna waxay ahayd 100,000 oo aabahaa ku tabarucay iyo 100,000 oo adeerkaa ku tabarucay. Markaasaan ku yiri, ma 100,000 oo keli haata? Wuxuu yidhi, haa, 100,000 ayaa uu ku tabarucay aabahaa, 100,000na waxaa ku tabarucay adeerkaa. Adeerkaygaasi waa kee? Waa Sacad. Markaasaan ku yidhi, oo aabahay miyuuna 30 milyan ku tabarucin? Markaasuu yidhi, maad waalan tahay, 30 milyan cidba wax ugamanu baahaneen. Haddii 30 milyan ay meesha soo geli lahayd, hay-adan waxyaabo fara badan ay qaban lahayd baa jiri lahayd. Deetana waxaan yidhi, waraqadan miyana idinka ahayn? Warqadiibuu iga qaado, saasuu eegay. Wuxuu igu yidhi, may, warqadan ma aha midaan anagu soo saarnay, lacagta intaa leegna aabahaa goobtan kuma uu bixinin. Halkaa haynoogu joogto qaybtii koobaad, waa inooyo qaybta labaad insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.